Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, siyaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareebe ee xarunta gobolka Galgaduud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu rajaynayo in Qoorqoor uu ahmiyadda ugu horeysa ka dhigi doono dib u heshiisiinta iyo mideynta reer Galmudug. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kuu rajaynayaa Allaha kuu fududeeya xilka cusub ee aad qabatay. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ahmiyadda ugu horeysa ka dhigi doono heshiisiinta reer Galmudug, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada uu jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb.